Irir Samaale in hadda lasoo kiciyo magacaas waa awrkacsi. Maaragtay, marka dagaal qabiil ou jiro, maxaa maqli jirta? Hawiyow kaca si Siyaad Bar loola dagaalo, Daaroodo Hawiye iska dhiciya si dowladdii loo difaaco oo Siyaad Barre waxaa la kiciyey Daarood si Hawiye ay dowladda u jabshaanne, qabiil Hawiye la dhaha ayay kaxsheen. Sideedaba dadku markay dumin rabaan ciladhaantooda diinna ma aha, caqlina ma aha, waa wax xun oo fasaada. Tii nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Dacuuha fa inaha mumtina", qurun waaye, ka tagada waaye, qabyaaladii waaye. Waa la diiday taas, shareecadana way khilaafsan tahay, dalka iyo dadkana danu ma aha. Tan hadda yeerayso, hal arrinaa jirto oo aan raba inaan baraarujiyo oo dadka ka cabanaya ciladhaantan amba ay dhibtay, waxyaabaha keenay aan rabaa inaan sheego. Ereygan Samaale in lagu ciladhaansado waxay dhacday 60-kii, qabiilaa la mideeyey, ayadoo markaas Daaroodka jinta lagu gelinaya qabiilada, micnaha nasabka way ku midaysnaay, laakiin waxaa loo nooleeyey oo la yidhi walaalaan nahay, isku qabiilaan nahay. Xataa abtirsiinooyinka kutubada farguryada ku qornaya waxaa lay sheegay in la daabacay oo dadka iskoolada iyo suuqyada iyo loogu qabsho, war waa kan, waa isleedihiin. Codka aana markaas lagu rabay, sida dagaalka hadda loogu rabo berigaasna waxaa loogu rabay codka. Marka dadka saas yeelaya waa dad dana adduunyo leh oo siyaasad rabo oo isbahays rabo. Ma aragta marmar Hiraab la leeyahay ayadoo Hawiye dhexdiisa la culeysinayo dad kamid a, amba Hawiye la dhahay ayadoo qabiilo kale la culeysinayo. Sidaasay lamid Samaale maanta ninka soo qaadaya waa nin rabo inuu dagaalka fidnada ah ee dadka walaalaha Laascaanood isku dilaayo ee ilma abti ilma adeerka ah isdhalay, isla dhaqmay, walaalaha ah dagaalka dhex marayo, nin rabo waa inuu gaas iyo basiin kusii shubo. Marka qayladhaantan hadda yeertay iyo qayladhaanta 60-ka yeertay iyo mar walba oo saasoo kale loo soo adeegsado, adeegsi xun waaye, beriyaanan ka nahay. Mana dhacayso qof Soomaaliyeed amba qabaa'ilkan Hawiyaha iyo Samaalaha dhulkan degan, ma dhacayso inay xamaasadoodaan oo ay Laascaano qabyaalad u tagaan oo ay Laascaano duulaankaas ka qayb qaataan, ma dhacayso. Maxaa yeelay dadka caadifadooda hadda caamatu naaska Laascaano in ay madluum tahay aaminsan yihiin, sidii 84-tii Hargeysa ay madluum u ahayd oo loo dulmiyey, maantana waxaa dulman Laascaano, dadku saasay aaminsan yihiin. Marka yaa waa qofka duulaayo? Midda kale, Hawiye amba Samaale amba qabaa'ilkan Samaalaha ku abtirsado waxay leeyihiin dhaqan. Ma aragteen dhaqankii oo duulaan ah oo duulaan ku ah Laascaano? Ama maqasheen? Dhaqanka waa kii Laascaano joogay oo nabadda ku baaqaayay. Marka wafdigan baxay, wafdi oo ciyaal weere ah, wafdi oo ku dhisan mataqaanaa social mediaha laga abuuray waayo, xataa qabiil ma matalaan, shaqo dadka kuma laha, fidno qabiil iyo qabiiladan Hawiyaha iyo Dirta oo koonfurta degan iyo Raxanweynta iyo beelahan Jararweyne iyo inay tala yeeshaan way fiican tahay, ku dhex baxaan islaamnimo, Soomaalinimo, jidkaas bisaa u furan oo mataqaana wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, tiyaa banaan in la islaaxiyo. Laakiin in inta laga ciladhaaniyo yuu hadda qofka xamaasad u qabo 30 iyo dhowr sano oo dhiiga kabacdi inuu duulo oo u duulo Lascaano oo dhulkan joogo, waa kuma? Ma dhacayso. Marka in sidaas la yidhaahdo waa jahli, waana edeb daro, waana waxaan la aqbali karin. Caqlina ma aha, diinna ma aha, dalna maslaxad uma aha. Bal dowladdan oo Somaliland hadda nimankan maamulkan goonida u baxay oo hadda goosasho doonka xataa dhibay ku tahay siyaasiyan inay maanta Soomaali weyn u celo dhaansadaan oo Soomaalo ha yimaada dhahaan, rabitaankooday dhibaato ku tahay, siyaasadooday caqabad ku tahay. Xataa dad badan oo aqoonyahaankooda aaday uga cawdeen arrintaas. Marka Samaalana hadda dagaal ma u socdo, Daarood nasabay nagula walaala yihiin. Aniga kulankeyga hore nadwadii aan qabto waxaan caddaynaya waxay ahayd Samaalaha marna taariikhda waxaaba lagu qoraaba Daaroodka inuu Samaale ka mid yahay, oo gabar Direed hadday dhashana wiilka gabartaada dhashay adaa dhashay. Haddii laga soo tagana nasabka u qoran Daaroodka iyo nasabka Banu Samaale u qoran waaba hal nasabba. Sideeda masalada dadku oo dad badan ay ka leexleexanayaan oo anin raba in dadku ogaadaan, Hawiyaha iyo Dirta iyo Daaroodku iyo Raxanweynta abtirsiinada u qoran waa hal abtirsiin. Weliba horta Hawiyaha iyo Raxanweynta iyo Dirtuba waxa waaye hal ninay iskula abtirsadaan oo si cada oo ayada aan inkirmo lahayn. Farguriyaal boqolaal sano ka hor la qoray, weliba mu'arikhiintooda hayaan, annaguna waa haynaa, ayaguna way hayaan, waa isku hal dad. Daaroodkuna sidaas oo kale wa abtirsiinada Daaroodka haystaan midaan annaga hayno. Taariikhda dib ha loogu noqdo, aqoonyahanka Soomaaliyeed ha la baaro, hal dadaan isku nahay. Midda kale, Daaroodaa shisheeye hiyaa loo sheega.
Midda kale, baarido cilmi oo hadda dad badan sameeyeenaa jirto, isdhiig baare. Daari Cali Sugaan hadda dhaha Daarood waayo hala laayo qodka dhahay, waxaa dhacday Ogaadeen iyo dhiig baaro ku sameeyo ka sheekeynayo, wuxuu leeyahay waa isleena. Waxaa seegtay Ogaadeen keliya isma lehe, Daarood oo dhan haddii la baaro, Daarood iyo Ogaadeen way isleeyihiin. Sacad keliya ma ee, Hawiye iyo Daarood iyo Dir haddii laysku baarana way isleeyihiin, iyo Raxan Weyn. Xataa nin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo doctora oo hadda Sacuudi joogo, buuggiisa masterka wuxuu ka qoray isirbaarka Soomaalidu isirbaar ku sameeyey. Wuxuu dhiiga ka qaaday qabiilo oo Isaaqa iyo Dirta kale, Daaroodka, Hawiyaha iyo qeybo Raxanweynta ka mid a. Dhiigooda markuu baaray, waxaa la barbar dhigayay dhiigga oo wuxuu barbar dhigay, insha Allah buuggiisana wuu isoo diray, waan ku ballanay. Wuxuu barbar dhigay dhiigaga Jasiiratul Carab, wuxuu kaloo barbar dhigay dhiigga Uganda, wuxuu kaloo oo qowmiyadda Uganda dadka degan dhiigooda barbar dhigay meeluu ku keedsan yahay. Wuxuu kaloo barbar dhigay wadamo kale oo Yurubta ka mid a. Wuxuu baarayay usuusha qabaa'ilkan Soomaalida maxay tahay. Wuxuu ka daba tegey marka inay yihiin hal dad. Weli masaladaas waa muttafaq, micnaha inay yihiin qabaa'ilkaas aan sheegay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxan Weyn, inay yihiin dad ka soo jeedo hal aabe oo buuggiisa ku qoriyey. Wuxuu kaloo qoray dadka ugu dhow, macnaha dadkaas sulaaladooda inay isleedahay aan dhehe. Wuxuu qoray dad isku meela inay yihiin. Markaasuu wuxuu baaray dhiigaga uu barbar dhigay dhiigaga ugu dhow. Waxuu yidhi dhiigaga dadka degan Jasiiratu Carab, Ciraaq iyo Yemen iyo dadka degan inuu yahay dhiigga adduunka ugu dhow dhiigga Soomaalida. Master degree uu ku qaatay, buuggiisa wuu yaalaa, waana soo bandhigi doonaa. Marka Daarooda shisheeye ah yaa loo sheegaa? Hadda waxaa socda olole la leeyahay Xabashida walaalheen waay, Fircoon waa isleenah. Markaasa waxaa la rabaa inna la yidhaah Daarood shisheeye waa. Ma dhici kartaa markaas?